Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Isagaana weydiisanaynaa kulankeena iyo wadajooggeena inuu khayr ka dhigo, wanaag iyo khayrkeennana waafajiyo, dembigeenna dhaafo, khaatimada noo suubiyo. Mawduuc gaara layma sheegin. Marre baan bahajidiin la soo hadlay oo ku war xilligaa raba muxuu yahay? Wuxuu adiga imaatinkaagaa la rabaa, sawiraan gelaynaa baan ku marka adaa lagu rabaa. Markuu yidhi waxaan ku yidhi sawiraan gelaynaa. Wayaan dambe dee xataa masaajidkii iyo mixraabkii sawirka lala galaayo magacyo badan loo bixiyey. Ragga intooda badan waa dhalinyaro dadka meesha jooga, kastoo niman maanta wada socnay ugu dhaheen waxaa yidhi dhalinyaro waa ilaa 60 jir, ilaa 60 jir weeye dhalinyaronimada yiraahda, wax waayeela ma jiray noqon. Waxaan filayaa waxaa u badan tihiin dad meeshan ku barbaaray ama waqti badan joogay baa laga yaabaa, ama ku tala jira inuu waqti badan joogo. Kulanku iska furaan doonaa saddex kelmadood ama saddex arrimood baan ka hormarinayaa. Midda koowaad, laabka geediga iska daaya. Waddanka waa degteen, intiina badanna meel ugama socotaan. Intaad diyaargaroobaysaan ee aan tagna aad leedihiina waa guuraynaa, waa diyaargaroobayaa, hoos baad ugu sii xididaysanaysaanoo isna hoos buu idiin qabsanayaa. Ma diidayso mar allaale markaad diyaar noqoto adu meel kale inaad uga guurto, inaad guurto isdiin diidi mayso, laakiin si aan geedin ahayn, nagaadin ahayn, oo kana aadan wax ka qabsanin oodan degin, ku kalena aadan degin, dadku halkaa dhaxa way ku dhumaan. Maalmo horreysee la yimi waxaa la haddaba waa noqonaynaa, iskuullaad yeelateen, ardaydii dhigatay baa ka baxdoo jaamacado gashay, dadka guryaha gatay ganacsigana leh, ilmahooda inay iskuullada dhiganayaan ay ka baxayaan, madaaristii iyo iskuullada iyo masaajidana gadanaya, kajaaliyad ahaan meel looma socotaan. Saas darteed qofkii isaga dan iyo duruuf ay rarta ha la arkee, salmugii u dega saad idinka iyo ubadkiinna iyo isku badbaadin lahaydeen, dad wax qabsadana u noqon lahaydeen, ka shaqeeya. Soomaaliya waxaan arki jiray dadka xeryaha qaxootiga ku jira oo salaada jumcada tukan mayna yidhaahda, Kenyana waa ku haynaayo Dhadhaab meel la yidhaahda. Isaga waxaan u malaynayaa xilli dhowr iyo sagaashankii baa la degay, 95-kii, 96-kii miya, waqtigaasaa la degaan u malaynayaa, mise 94-kii, misaa ka soo wareegtay 30 sanay kusii dhowdeen. Carruurtii ku dhalatay baa 30 jira, jaamacada ka baxay, ganacsi baa ka furan, guryo dhagaxa laga dhistay. Weli wuxuu ku leeyahay waa geedi baan nahay oo ma negin. Cimrigiisi maxaa ka dhiman? Qofkii 30 jirkii ku yimid xilliguu degay ahaabaa 60 jira. Wax badan oo ay qabsan lahaayeen wuxuu kaga lumay barraad guuraysaan. Meesha wax badanba waqti ha iska gelinin, energy badan ha gelinin. Jaanisyaa soo maraya ganacsi, jaanisya deegaan baa soo maraya, fursadaha soo maraya. Wuxuu leeyahay berri baad socotaa, berri baad socotaa, berri baad socotaa baa 30 sano ku gaari. Markuu 20 sano joogu dhihi niyo waa hor haddaan saas samayn lahaa. Ragga maanta wada soconay meel baan marnay, magaalada bartankeeda guryaha way ka dhisan yihiin. Waaga waddanka nimid halkaana Home Officeka ahaa immigrationko, halkan intaan saf ka galla guriga dhexdiisa ba halkan oo bannaan oo geedaha ku kaaji jiray bay ku yidhahdeen. Intaa niyada geedi baa laga wada ahaa. Geediga fura, waa degteen, ilmaad ku dhasheen, ganacsigiinna, waxbarashadiinna, masaajidiinna iyo madaaristiinna si fiican u dega. Geediga fura, gaadiidka gawaarida ka dejiya, rarka iyo furaashada saarsaaran, awrta heriyeysan ka fura. Qofkay markaa dan iyo duruuf keento, ma ogtihiin adoo halkan wax ka qabsaday bay ka fudud tahay meel kale inaad aaddo, adoo meel laba dhexdhexaada taagan oon cirna saarayn dhulna saarayn.
Reer adduunna ma tiid, reer aakhara ma tiid. Noloshan asxaabul acraafka iska daaya. Asxaabul acraafka aan jannana ku jirin, naarna ku jirine, meesha dhexa taagnaa ee wahum yatmacuuna adunaa raju ka qabaa, middaa iska daaya. Mid labaadna iska daaya. Mid labaadna iska daaya. Yurub iyo Maraykan iska daaya. Warkaygaa si fiican u dhegeysta. Yurub iyo Maraykan xorriyad iyo xoolo midna idinkama jiraan. Xoolo la'aan baa jirta iyo xorriyad darro. Meelaad xor tihiin, dadkiina la siman tihiin, xambaaranaysaan, guryo gadanaysaan, ganacsi samaysanaysaan, xuquuq yeelanaysaan baad joogtaan. Inta anugu marayay, waxaan filayaa markii Maraykan iyo North America laga reebo, inta Soomaali u qaxday waan maray. Markii Westernka la yidhaahda Yurub 10 sanaan ku noolaan shaqaalo ka ahaa. Dadka intay qaxootiga isu dhiibaan sharciyada qaatay ma ahayn. Waxaan tegey bartamihii August 1995, waxaana ka soo tegey bartamihii December 205. Maalinkaan tegey baasboor Kenyaana watay, maalinkaan soo tegayna isagaan watay, haddana isagaan idinku badan watay. Markaan joogay hal waddan oo kamida intooda badan waan maray, mid aanan shan, lix, toddoba jeer tegin malaha. Weli kuma arag meel ay ka fudud tahay shaqo iyo dhaqaala samayn South Africa, weli kuma arag. Kuwaasi inaad dukaan yar furato waqti dheer baad u baahan tahay. Waddamada qaarkoodna inaad dukaan furato, inaad dibloom soo qaadato oo inaad furan karto dukaan maamuli karto, shahaada soo qaadato, baa laysan in la siiya ku xidhan tahay. Maxaa laga shaqayn? Nin taxi ka shaqeeya, nin tareella ka shaqeeya iyo nin meel waardiya ka shaqeeya iyo nin warshado nin ka shaqeeya umaad ahaan. Halkan qofka idinka idin ka mid ah hadda January yimid, waxaa qaaliba soo ma aha isagana inuu isku fillaado, reer iyo ilma hadduu ka soo tegayna biil u dira, soo maha? Australia, New Zealand waan tegay. Australia 8 bilood baan joogay. Sydney aan u badnaado inta badan. Bil waxaan joogay Perth, bilna waxaan joogay Melbourne. Gadaash gadaal markii Soomaalidu Perth tegaysay, sideed qoys ilaa 11 qoys baa deganaa markaan tagay 1998-kii dabayaaqadiisi bishii November. Haddana jaaliyad weyn oo masaajid iyo iskuulle leh baa degan oo New Zealand iyo Australia kale ka dhaca ka yaacay. Magaalooyin kalena way degeen, gobollo kale Queensland iyo la yirahdana waa degeen, waa waxba ma deganeen. Waa garanayaas waxay helaan iyo income-ka soo gala waa mushaaraad iyo caydh. Qof waxba ma haysto, bishii dowladdu wax u soo tuurto, miskiina. Caydh waa taqaanaan macnaheeda maxay Soomaaliya? Caydh baa tahay wey. Ma koraan, tabac ma laha. Maray Canada waa lamid. Qolyaha Canada tegay, qof handicap ah oo caydh la siinayo idinkoo af South Africa laba arrimood ay tahay ama saddex aan dhaho. Dadka dakhligoodu dadka waxaa la wada siiyaa, waxna ma kaydsadaan. Saa darteed wixiisoo dhan uu gadi, waxbuu ku gadanoo uu dhammayn bisha akhirkeeda ama waqtigoon la gaadhinba. Dadkana lacag fiican baa la siiyaa oo dowladdu ay siisaa. Dadka halkaasi Soomaalida biilasha soo dirta laba meel buu ka soo galaa. Waxay dowladdu ugu talagashay weekendiga in lagu tunto oo la ururiyo oo biil looga dhiga dad qaraaba. Haddii kale nolosha isku jaango-antahay, kiradii, daawadii, cuntadii, qof caydhaho inuu noolaado un loogu talagalay waxa la siiyaa lagu siiyo. Wixii soo haray waa carruurta wax loogu talagalay oo carruurta la siiyo, carruurta waxeedii qaraabo loo diro. Carruur fara laguma hayo, xoolana lama hayo, xorriyad lama hayo. Dadkaasi waa dhumeen. Dadka Yurub iyo jooga iyo ilmahoodii dadkaasi waa tageen. Idinkoo xora oo ganacsan kara oo hanti yeelan kara, meel ka hanti samays badan Raggaan ila socday iyo rag ka mid aan maalin dhoweyto markaan Johannesburg soo maray, ganacsato badan baan la kulmo Soomaaliya. Markaan BE tegayna ganacsato badan oo Soomaaliya aan la kulmay. Businesskay ka shaqeeyaan bishii waxaa soo gala, dabcan ganacsiyada anugu aan ku jira meeshaan joogan aqaano waa real estate-ka. Real estate-ka Kenya kanaa ka faa'iido badan. Rag talai weydiiya, waxaan ku waxaad yeelaysaan real estate-ka Nairobi ay leedihiin lacagaha laga sameeyey kanaa ka iman ka badan, dhulka kanaa ka jaban, wax soo kharashka galayana kanaa ka jaban, wax soo saarkana kanaa dhabal ah. Dalabta xagga inaadba samaysaan, xataa halkan guryo ka samaysta, halkan guryo ka samaysta. Guriga 250,000 ee doolarka Nairobi halkiinan 100,000 buu ka joogaa, kiradana kanaa ka qaalisan. Guriga 250,000 aad siisatay $1,000 baad ku kireen. Halkan guriga 130 la siiyey $2,000 baa lagu kireeyaa. Kan gado xaggaa degoo kirada iyo biilka waa kana kaa bixin. Meel ka fiican ood ka ganacsataan ood xoola ka samaysaan ma jiraan. Waxaa kale idinkula yaabay Soomaalida waxaa ka mid ahay dadkani mawaalan yihiin soo miyir qabaan. Halkan uu imanaya, ganacsi iyo xooluu samaynaya, markuu isagoo eber u imanayaa, markuu xoogay sameeyo buu tahriib gelayaa, eber buu ka soo bilaabayaa, 10 sano kadib minus waa ka soo bilaabaya, wuu soo koorsay. Wareega halkan aad joogtay 10 sano aad joogtay, waad sharci baad qaadatay, xoolaad tabacday, qof degan oo guryo leh oo gawaari leh oo ganacsi u furan yahay baa tahay. Wuxuu ka doorbidayaa inuu xaggii intuu tago xeero qaxooti galo oo gaabaweete intuu qaato safka cuntada u galo oo qaado loogu rido uu halkaa ka soo koorseeyo. Wuxuu ku leeyahay baasaboor baan ka soo qaadan, oo baasaboor waraaqa haddii lagu siiya ma cilmi baa, ma aqoon baa, ma xoola, muxuu tari? Kuwa boqolaalka iyo kumayaalka ee joogay baasaboorada qaatay muxuu kusoo biiriyey? Maanta muxaadara masaajidka ku lahaa irida markaan ka galayay gabadh bay igu salaantay, waxay tihi halkan aan 10 sano joogay, Kanadaan aaday, saan ku soo noqon lahaa baan ka shaqaynayaa. Meesha waa ku rafaaday, waa u darsaday meesha. Nimaan qaraabanay hadda Ingiriiska degan baa halkan kaga soo tegay isagoo dukaamo u furan yihiin. Faransiiskuu galay, waagii hore Faransiiska la geli jiray, guduhuu galay, tareen buu ka soo raacay meel la yidhahda Holland ama Netherland, kuwan meesha gumaysan jiray meeshay ka yimaadeen, jasiiradda xun ay ka yimaadeen yartaa ciriiriga soo dhaaj maaha kuwan meesha joogi jiray, kuwan dhaajka meeshay kasoo dhulkuy qaadi waaye ay kasoo fataheen. Ilaa waa dhul yaroo gebigiisaba dheerarku waddanka waa 300 kilomitr, ballacuna waa 180. Waddanka dhanba 17 milyan oo ku noosha. Telefoon buu ii soo diray, waan train station baan ka qaaday, xaafadaan geeyey, waan waraystay. Waxaan ku leeyahay baasaboorkaaga weli valid ma yahay? Haa. Hadda noqaan ku yidhi, meesha lugooyaa taalle, hadda noqo. Waan kari waaye. Waxaad rabtaa inaan meelaha idiin sii dhaafo, qolyo socda oo Ingiriiska u socdaan ku daray. 6 bilood kadib baa Ingiriiskan oo tagay baan isaragnay. Wuxuu yidhi maalinkaadan tala kaa yeeli lahaa. Haye, usbuucii 50 gini baa la isiiyaa wey, masaabuun baan ku gataa, dhar baa ku gataa, tareen baa ku raacaa, shaqaa ku daydaydaa. Ninkaygii taajirka ahay intaasoo dukaan baa ii furay, gawaari baan lahaa, ii shaqayn jireen. Hadda qaxooti cayr qaataan eber. Meeshan intaad ku daashaan ood wax tabacdaan aad haddana eber ka soo koorseynaysaan, iska daaya. Halkan haddaa lacag ka saraa Yurub iyo Maraykan haddii lacag loo aadaya, halkan lacag taalla, lacagta taalla haddana waka hadla joogtaan waa Afrikaan. Qolada kalarka iyo Afrikaanka u dhexaysaan baa leeyahay. Saddex dabaqaa lahaaye ama afar, caddaan iyo Hindi iyo kalar iyo madow baa lahaa baa leeyahay. Dabaqa shanaada kusoo biirtay miyaad noqoteen horta oo madowna ahayn kalarna ahayn u dhexay mise kalar baad gasheen si baad gasheen meel dadkii waddanka haystay aadan u joogin inaad ka hoosaysaad joogtaan. Xagga markaad tagto nin Afrikaana oo caddaanka kabalyeeri u ah oo gaariga dabakafuul u ah baad noqon. Adigaa ku qanci, ilmahaaguna wuxuu ku qanacsan yahay inaad dabaqa hoosoo laga fiican yahay tahay. Markaad meesha tagto Kuwa caddaankaa markay rabaan inay ku caayaan waxay idin dhihi mataqaana dee inuu ku caaya lama ogolo, hadhow cunsuri baa tahay baa la dhihi. Tukaab istaago sii jeeso dhihi, gorilla buu dhihi. Marka Afrikaanka asalkooda gorilla ka soo jeedaan buu rabaa inuu ku dhaho gorilla, uu sii jeedaa, adi kulama hadlaynin buu ku dhihi. Marka adi kulama hadlaynin. War niman yaho, halkaa gunnimaa taalla, gun baad noqon. Hadda niman gobaad tihiin, niman karaamadaa tihiin. Xagga haddaad tagtaan adaa ku qanci gun laga fiican yahay oo laga sarreeya inaad tahay. Environmentiga iyo bii'adaa kugu qancin. Ilmahaaguna wuxuu ku barbaari nin madow oo laga fiican yahay inuu yahay. Marka idinkuna gun ha iska dhigin, ilmihiina gun ha ka dhigina. Halkan haddii ay noqoto inaad shaqaysanaysaanna halkana u fiican, halkanaa ka lacag badan, halkanaa ka xorsan, halkaa ganacsiga wax soo saarka ka badan. Intaa ku garta ninka yimid 6 bilood reerihiisa uu biilanaya. Meesha lacag badan baa taalla, dakhli badan baa ka samayn kartaa. Ta waa midda koowaad aan rabay inaan idin dhaho, nimayo, geedigana fura. Waxaan saxbulcaraafka een geedinahayn nagaadinahayna ka baxa. Hadhow haddaad guryo gadataan, guryaha gata, dabcan idinkoo dariiq xalaala u maraya. Gurigaad gadatay haddaad guurto, kaa degaysi iyo biilkaba kan kiraysaa kaaga filaan. Annagaa hadda ka fikirayna inaan meeshan guryo ka gadanno oo la kirayno oo xagga noogu soo dira aan dhahano. Annaga ka fikirayna. Xaggaad uga socotaan? Yurub iyo meelahaasoo dhanna soo marnay. Dad badan hadday cid u gacan goda heli lahaayeen way soo qaxi lahaayeen. Generationka waaweyn markuu dhammaadana Soomaali idinkama jirta Western. Intaa qodobka koowaad, inta ka badan ku dheeraanine aan intaa kaga baxo. Ta labaad, waddanka waa timaadeen. Waddankan saddex arrimood baad u baahantihiin. Mid waa inaad diintiinna ilaashataano, saad u ilaashan lahaydeen idinkii ubadkiinna ka shaqaysaan. Midda labaadna waa xoolaad u timaadeen iyo hantiye sidaad ku samayn lahaydeen. Midda saddexaadna waa waddan khatar badane, sidaad khatartiisa isaga yarayn lahaydeen. Saddexdabana biidnillaahi way sahlan tahay, laakiin waa haddii idinka laydinka helo. Taasi waxay dib mar labaad iigu celin doontaa reer guuraanimada Soomaaliga garabkaa goob u saaran yahay. Waxaan kusoo dhaqankii ahaan jiray aqal Soomaali meeshii la rababa laga dhisa, markii la rabana la furo, iyo awr markaad rabto intaad fadhiisa rarka aad saartaa lagu guuri jiray. Labadii isqabata, awrkiisuu fadhiisan, aqalkiisuu furfuran uu dhaqaaqa. Dhaqankii baan magaalada la soo gallay. Adduunkan dhaqaala iyo ganacsi samayntii iyo khatarka fogaanshahe isu tag bay u baahan tahay. Masaajidka hadda iyadoon la iskaashanin yaa la dhisi karaa? Jamaaca ma lagu tukan haddaan la isugu iman? Iskuulkana ganacsi waddankan wax kala ma samayn kartaan idinkoo mid walba go'isa garabka u saaran yahayo gaar u socda. Bariga iyo bartamaha Afrika shirkadda ugu dhaqaala badan uguna faa'iida badan waa shirkadda yidhahda Safaricom. 700 oo qof bay ku bilaabatay. Maalin dhaweytan waxaan akhriyay 77,000 oo qof bay maraysaa dadka isku leh. Xoolahan aad locationka ku cararaysaan, khatartana gelaysaan, waxay kaga fiican tahay diin iyo duunye iyo tabacba intaad wax isku darsataan inaad meelo waaweyn magaalada ka furataan. Meeshaa weyn khatartii duurkana waad kaga baxaysaan, dakhligay soo saartana wuu ka badnaan dukaamada yararkee duurka ku jira. Ixalaa la boobay iyo hebelfobia dhacday iyo tuug baa hebel ugu soo gashoo dishay iyo meel xun buu ku nool yahay. Meelaha qaarkood ku noolaanshahooda noloshaad nacaysaan. Qol yar oo jiko ah oo musqulah oo jiif ah oo ganacsi ah, soo saas maaha, intaba isku ah. Waxaad kaga faa'idi kartaan 100 qof baad noqoteen, 50 qof aa isugu tagteen oo min 50,000 isku darsata, waa imise? Waay 2.5 million rand wey. Ganacsi intee leeg bay samayn kartaa? 2.5 million rand. Marka hore intay wax ka tarayo in isku darsada, qof walbana ku meel gaara wixiisa gaarka ha wato, dadna ha loo dhiibo, sharciyo iyo xeerar iyo wax badan u sameeya. Sanad 2 sano kadib ganacsigaasi adigu waad iska galban, dad baa wadi xeerar iyo xisaabta iyo maanta xisaabaadkii uma baahna inaad ag joogto qofka. Wax walba online haddii la geliyo, halkaa aad taagan tahay, annaga hadda hoteellaan leenahay, markaa caawa guriga tago, systemka onlinekaan geli, inta qole la seexday, inta la jiifay, inta lacagta la bixiyey, intaan la bixin, halkaan aan ka akriya. Kamerada computerkayga aan furan, wiilkii receptionka inuu fadhiya waan fiirin, telefoon baan la hadlay, waxaan dhihi, "Waryaa, maxaad samaynaysaa?" Businesska saa loo maamuli karay waa businesska weyn ee dad isugu yimaadeen. Annaga guryo waaweyn baan leenahay, laakiin qof iyo laba ma laha. Hal guri 50 qof baan ku leenahay. Nin walba maamul baa jooga, gurigiisuu joogaa, biilkiisa gurigiisuu ku dhacaa, shaqooyinkiisa kalena waa iska wataa. War intaa wax isku darsataan shirkada samaysta, aan idinka caawinno qaabka shirkadaha iyo xeerarkooda loo sameeyo, oo sida mu'tamaraadka muxaadaraadka loo imanaya intaan idinku nimaadno. Soomaali badan baan leenahay, looyaraan leenahay, shirkado waaweyn baan leenahay, xafiisyo xeerar hoosaadka sameeyaan leenahay, si shareecada waafaqsan, si nabad loo ahaan lahaa, si loo qaybsan lahaa mas-uuliyadda, si loo kala bixi lahaa, si go'aan loo qaadan lahaa. Aan idinka caawinna xeerar samaysashada, luuqyada iyo godadka ka soo baxa magaaladaas. Haddii aad taa ka gudato, tusaale kale waxaad samayn kartaa maa idiin sheegi. 100 qof misaa ku degantihiin Cape Town? Ya.
20 ilaa 30 kama yar.
20 ilaa 30,000.
Western Cape ah.
Western Cape. 100 qof oo bishii kun kun rag isku darsata ma la heli karaa? Laba laba kunna, saddex saddex kunna, 3,000 100 qof isku darsadaan, account bay furteen, bishii waa 300,000. Bisha labaadna waa 300,000, bisha saddexaadna waa 300,000. 3 bilood 1 milyan bay hayaan. 1 milyan business bilow ay furtay oo bil walba 300,000 lagu biiriyo, sanad ha wadaan. 12 bilood waxaad ku dhufataan min 300,000, 3,600,000, sooma? Sax ma tahay? 12 saddex ku dhufo, 36, 3,600,000 waay. 3,600,000 ganacsiga ay sanadkan geliyeen, sanadka labaadna ganacsi kale oo 3,600,000 ha abuuraan, sanadka saddexaadna kuwoodii yaraana way wataan, hawshoodii waa wataan, sanadka saddexaadna 3,600,000 ganacsi ha abuuraan. Ganacsigaas saddexdaa ganacsi dad intee la eg bay shaqaalayn karaan? Ganacsiga midkii misuu shaqaalayn karaa? Ganacsiga weyn ee 3,600,000, tana supermarket baad furtay, wholesale baad furtay, xafiiskii dhul baad gadateen, waa dhisteen, waa sii gadgadeen. In time of next 10 years dhulka waa ka soo dhammaanaysaan, guryo waaweyn baad yeelanaysaan, ganacsiyo waaweyn baad yeelanaysaan, meela institutions, financial institutions baad yeelanaysaan. In 10 to 10 years time dadka magaalada hantida waaweyn labaad ku biiraysaan, shaqaalaad keensanaysaan ka shaqeeya, idinna kormeertaan. In 10 years time intaa iska tagtood Soomaaliya sanad iskaga maqnaato buu waxaagii iyo biilkii iyo raadihii kan ka soconaya. Bismillah, awooddiina isu geeya, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Adduunkan xilligan shirkadihii waaweyne baa isu tagayoo individual business waxba ma qabanayo, is nothing. Hadda waxaa laga yaabaa maqashaa Nairobi Soomaali baa wax ka dhisaysa. Wax kastoo la dhisayo oon intaasoo qof shirkad ku ahayn ma jiraan. Systemkan shirkad la noqdo, wax la isku darsada meeshayada si fiican buu ugu hirgalay. Qowmiyadihii kale waxayna leeyihiin, nimanka kuyada waxay qoraan oo waddanka haystay, Soomaali ganacsi kulama tartami karno.
Waayo 100 qof baa wax isku darsan iyagoo waxba kala qoranin. Trust way is aaminayaan, ninkana lacagii xadi maayo. Oo mujtamac intaa leegoo mid mid dhacdaa waa la heli. Waxay yidhahdeen ninkan annaga intii ka soo hadhay buu urursan, 50,000 oo shilin baa u soo hadhay bishii, sanadkii 600 buu urursan. Soomaalidana 6 milyan, 600 milyan bay bil isu keeni, wax walba way gadan. Tajribadaas, experiencegaas aan idiin soo guurino. Waddankan sanadka dhulkiisu iyo guryihiisu waa jaban yihiin, idinna xoola badan baad haysataan. Waddankan dega oo qabsada, guryihi real estate gata, ganacsiyadiisa waaweyn furta, saasay idinkaga nacfi badan tahay. Marka saa yeeshaan waad soo ururi kartaan, ilmihiinni baa isu keeni kartaan, xaafado gaaraad yeelan kartaan, iskuulle culturekiinni iyo dhaqankiinni iyo diintiin lagu bartaad yeelan kartaan, maraakistii islaamiga ahayd oo waaweyn baad samaysan kartaan. Wax walba waad awoodaan haddaa isu timaadaan. Annagoo hadda Kenya, Nairobi inaan qabsanno, State House-kana aan la wareegna next 10 years baan ku fikiraynaa. Tirada iyaduna waa badanaysaa, waan ugu dhalmo badannahay waddanka, dhaqaala samayntana waan ugu xawli badannahay, waa naga dhaqaala badan yahay, laakiin xawliga kobaca dhaqaalaha waan ugu badannahay. Waxbarashadana qodob saddexaad aan usoo socdee, jaamacadihii dhammaan saan dadka oola hadlaynay loola hadlayay Somali campus baan ka dhignay. Jaamacadda ugu yar baan 20% ka nahay, kuwa 30% baan ka nahay. Jaamacaddaad soo gashaba wiilka ordaya iyo ka koofiyadda iyo khamiiska qaba iyo gabadha indhashareerka qabtay ordaysa ee level kasta jaamacadda kaga jirtay kuliyad kasta, waxaad dhihi meeshan ma gawaari Soomaali ka timid gobolladooda iyo Soomaaliya meesha dadka ku dejisay, meesha boostaajo miyaa baa lisdhihi. Hadda waxaan u gudubnay macallimiin iyo maamulayaal jaamacada inaan ka noqono. Marka dadku waxay ku dhahayaan dhalmabadnidiinna, dhaqaale samayskiinna, waxbarashadiinna waddanka waad la wareegi doontaan mar dhow. Halkanna idinkii iyo caddaankaa isku soo hadhi kara. Midaa ka shakeena, Soomaali haddaan nahay dad waan haynaa, inta nala moodaya waan ka tiro badanna. Haddaan Itoobiyana tiro weyn ka nahay, Kenyana tiro weyn ka nahay, Yurub iyo Maraykan iyada jaaliyada waaweyn ka nahay, kuwa meelaha ku baayay bay hoobsan baanu qayb idiin soo jebinaynaa. Markaad wax samaysaan Cape Town ba haaf baad degaysaan. Warka cidnada Soomaalidu waa active hadday midnimo iyo isku duubnaan hesho. Saa darteed khayr Allah idin siiyee, dantiinna iyo dhaqaale samayntiinnahay iyo xoola inaad yeelataan kuna nabad gashaan, inaad isu timaadaan oo shirkada noqotaan, wax isku darsataan baad u baahantihin. Wax isku darsan, nin baa maalin dhaweeta guriga dhiseen, gurigaa $3 milyan baa ku baxday. Ninka lacag maanan ku ogeyn meesha mas-uulka ka ah intaa leeg. Waa la ballamay, meel baan fadhiistan, waxaan ku niya gurigan adiga lacag intaa leeg kuguma ogeyne, naqshadaad ku dhistay tus. Gurigaa 3da milyan lagu dhisay qiimo jaban buu nin walba falaad iyo guri ku helay, waa isku dardarsadeen. Waxaa la guriga qiimo, dhulka qiimihiisu waa imise? Waa intaas. Imisuu ku dhismayaa? Intaas. Imise guri buu noqonayaa? Intaas. Intaa u qaybi. Gurigii 120-ka la gadayey kun 70,000 bay ku fadhiisteen. Waxaa la mid walba 10,000 hala saaro dadka shaqada haya la siinayo oo shaqadii ay ku dhiideen. 80,000 guriga magac guriga ku xiga waa 120,000. Taa isku dardarsanayna nin walba gurigiisu 80 buu ugu fadhiyaa. Haddaad sii gada 120, 40 baad ka faa'iidi, waa iska dhaqaaqi. Guri waa dhismay, nin walba hal guri buu leeyahay, laakiin gurigi 80 ugu fadhiya u leeyahay, kii ku xigee gatana 120 buu ugu fadhiyaa. Soo xeelad maaha. Waxaan ku waa imisa guri? Wuxuu yihi 78 guri wey. 78 qof baa isla leh dhismahaas, laakiin nin walba gurigiisa gaarku u qaatay. 3 milyan baa lacag laysku soo ururiyay dhan, laakiin nin walba 80,000 baa kaga jirta oo qiimihii two third, one third waa qiimihii uu discount helay. 120, 80-ku imise u tahay? Two third sooma? Two third wey.
Waxaan rabaa inaan idin tuso examples. Wax badan baa la samayn karaa, waxyaaba aad u badan, halkana lacag badan. Qodobkaan intaan kaga baxo. Ta saddexaad, waxbarta.
Xoogaa Ingiriishkana noogu daro. Soomaaliga waa yar adag.
Waxbarta, waxbarta. Waxbarashada waxaa ka mid ah cultureka iyo luqada dadkaada inaad taqaano. Around the world hadda waxaa la isku raacay qofka jiritaankiisa koowaad luqadiisa iyo culturekiisa inuu yaqaano wey. Haddaadan luqadaada iyo culturekii dadkaaga baran, Soomaalina waad ka tegi, kalarna noqon maysid, Hindina noqon maysid, Afrikaanna noqon maysid, waxaan labeed baa noqon. Waxaad maqlaysaa ayada waxay rabtaa qofku markaad luqad taqaano, Soomaaligaaga aad taqaano, waddankiina wax barta. Waan soo orday, meel maan ka bilaabay ma aha. Isumaatinkaan sheegaya wuxuu idiin sahlayaa time inuu qofka u save garoobo. Timeka evening class baad geli kartaa. Sheekh, adiga misaa joogtaa hadda? 5 years. Haddaad evening class aado, jaamacad waa dhamayn kartaa. Gooray dhammaatayna mooyi.
100%.
Qofka 5 years evening class 2 hours taga oo 3 days ama 4 days a week, so jaamacad ma dhamayn karo.
Nacam.
Ma malaynaysaa waa 3 days 6 hours? Hadda waxaaba la sahlay oo class inaad tagto ma u baahane, online baad classka ku tegi kartaa, soo ma? Ma malaynaysaa whole the week 6-8 hours ood online class gashay inaad weyday? 6 hours ama 8 hours weekii wax maalayacniyo social media ama kaa gala oo qosal iyo hebel baa saa yiri, YouTuber baa saa yiri, TikTok baa saa lagu yiri, Facebook baa saa lagu qoray, horta ma kaaga dhaco timeku ma kaaga dhamaadaa? What's the result? Telefoonkaaga kuwa xisaaba haddaad haysaan, end of the month imise saac baad screeningkaaga telefoonkaaga la isticmaalay? Soo kuma sheego 28 hours, 48 hours, 60 hours baa noo soo qora, soo ma? Just a take 10%, 60 hours, take 10% of that time for education and online education. Markaa TikTok iyo Soomaalida waxaa la yaabay waa mujtamac dadka waalan dhegeysta, madnesskooday dhegeystaan. Hadda YouTubera wax caytama sooma jiraan? Hadda haddaan idin idhaahdo hebelka YouTubera ka waran, maxaad idhahaysaa? Nin waala mise nin mid qabo? Wax waalan weeye, waxaa naga wax waalan weeyaa dhihi. Waxaad ugu dhegeysi badan tahayna waa isaga. Is it true? Mujtamaca madnesskooda dhegeysada see la yeeli? Horta mujtamaceena maskaxaan in la baaro, horta ila miyir qabna waa ficlaan lahayd. Maanta waxaad arkaysaa YouTuberkan kuwa iscaaya qayb ka mid ah idiin sheegay. Cayda way isku og yihiin. Aad ha laynoo dhegaystoon lacag badan ka samayna aan iscayna, adnay soo cay, annagoon ku cay bay ku heshiiyaan. Adiga maxaa tahay? Dabaalaan waktigiisana aqoonin, wuxuu samaynaya aan garanaynin, muxuu what the result uu ka faa'iidaya aan aqoonin waktigan oo nimankan adi lacag bay kaa samaynayaan. Adiga what benefit aad ka hadlaysa muxuu yahay? What's your benefit? You're wasting your time with a screen, YouTube, TikTok. What's the benefit?
Nothing.
Nothing. One month, 6 hours, nothing. Next month, times 10 months, 600 hours. Isn't it? So 6,000. 60 times 10.
600.
100 plus zero. 60 one zero wadataa, soo ma? Mise laguma darayo? 600 hours. 600 hours jaamacadda aad ka qalin jebinayso. Kuliyadda haddaad accountancy gasho, haddaad IT gasho, haddaad business administration gasho, how many hours baad u baahanta?
Maybe maximum 2000 hours. Halkanna 600 plus 120, 720 ayaa baa kaaga baxaysa TikTok iyo Facebook iyo YouTube for nothing nonsense bay kaaga baxaysaa. Haddaba bishii baan 60 hours ka dhignay, ka badan baan laakiin gallaa. 720 hours baa kaa baxday in time of 3 years. 720 times 3 waa imisa? 2160 baan filayaa. Jaamacadda iyo degree waa graduate garaysa, degree baad haysataa. The same time dembi TikTok iyo qurun waad ka badbaaday. Personally, adiga ahaan personal building baad isku samaysay, waxbaad baratay, timekaagina waad save garaysay, dembina waa ka badbaaday. Laakiin all that time waxaad ku dhumisay for nothing iyo dembi aakharo. Aan noqonno dad noloshoodu somehow 50% serious aan ka dhigna nafteenna. Comedy was minutes comedy baan daawaday. Gaarisaan tegey, 2 maalmood hotel baan deganaa, masaajid baan ku tukanay, makhaayad waxaan ka cuncunay. Waxaan arkaa nin koona fadhiya subaxii, halkaasoo fadhiistaa, shaah u dalbada, wuu qoslayaa maanta o dhan. Door buu aadaa, wuu soo noqdaa, wuu qoslayaa, ha telefoon buu fadhiyaa, casarkuu tukadaa, casarka maqrib markuu soo dhowyay buu kacaa. Mar waxaa ku yidhi, ninkan miyuu waalan yahay mise miyir qaba? Balaayo ma qaba leeyahay. Muxuu waxa samaynaya? Kuwan Chiniiska ee qosolada soo geliya maaragtay, kuwaasuu ka helaayo daawadaa bari. Waa nin weyn, nin weyn oo subaxii 9 intuu soo fadhiisto 6 p.m. kacayo kax kax kax. Waxaa ku yidhi, ninkan ma miyir qabee, nin waala weeye, dhakhtar intii loo geeyo mentally hala soo baaro. Waalida way noocyo badan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, caawoo dhan waxaad ku soo jeeday nothing. Waayaan waxaa lagu waalan yahay wax Club House la yidhahdo. Club Housekan waa dee versionka cusbaa ee upgradingka lagu sameeyey Paltalk wey. 1996 iyo 98 iyo Paltalk baa la yidhahdaa jiri jira, oo sidan Club Houseka oo kaleeta ah, oo qolal intii la sameeya la doodo. Caawo dhan ree hebel baa laysu haystaa, waxaan jirin baa laga doodayaa, habeenkii o dhan buu soo jeedaa. Marka dambe markuu xanaaqeen laga badiyo, waxay soo mataqaanaa xanaaqu xanaaqay computerku feelaya, sidan buu ka dhex feelaya, caradii computerkiisu iska jijabiyo. Qofkaa wax miyiga waxaan leenahay, timekiina waxa ugu yar eed baran kartaa mataqaanaa to learn the language. Haddaad 2 hours ama 4 hours a week learning language aad gasho, 4 hours times 4, 16 hours per month. 4 weeks times 4 hours per month waa 16. 16 hours learning language haddaad geliso times 6 months waa imisa? 16 times 6, 96 hours. Waa college dhan wey, college dhan oo dhamaystay waayo. College just 4 hours a week, 4 maalmood oo 1 hour mid walba tahay wey. 3 maalmood haba taaban, 4 maalmood 1 hour ama 2 maalmood oo min 2 hours. Inta ayaan haynin qofkaan timekaa heli karin gacantaa taago. Okay, waddankan aad joogtaan main language waa English baan malaynayaa. Intiina Ingiliishka si fiican ugu hadashay fluentiga gacanta taaga. Intiina kale maxaa shaqaynaysaa? Maxaa qabataan? Maxaa qabataan intiina kale?
Ilmaha la koriya.
Long time ilmaha korintiisu 2 hours waad wada heli kartaan baad igu tirahdeen, ama 4 hours a week. Xataa tii classka la tegi jiray, sii soco soo soco, timeku bixi jiray, online baa lagaga maarmay. Arday baa jaamacada degree koowaad, first degree, second degree, third degree online ku sameeyey, gurigooda iyagoo dhex fadhiya. Gurigaaga adoo fadhiya Waad samayn kartaa college-ka iyo language-ka iyo levelkaad rabta aad baran kartaa. Bas just to become a serious, manage your time, please manage your time. Waa inaad priority leedahay. Haddaadan priority lahayn, dabayshu iyadaa kula meel kaa tuuraysa. Hebel buu la sheekaysan, hebel markuu dan yeesho tago uu ka tegay, mid kaloo la sheekaysto diiday. Adiga tan iyo Soomaaliya minaa sheekaysaa usoo sabraysa. Waxaan aada uga helay markaan BE joogay baa nin la iga sheekeeyey orodka iyo qaylada iyo buuqa aan dhexgelin oo dantiisa. Maruu gurigiisa joogo, maruu masaajkiisa aaday, maruu ilmihiisa ku mashquulsay, maruu shaqo ku mashquulsay, maruu wax baranayo. Nin baa yidhi baa la yidhi, inta ninkii laga yar calaacalay, wuxuu waryaada jooga, ninkaasi wuxuu yaqaan wuxuu waddanku yimid, halkan wuxuu joogu yaqaan, idinkana wuxuusan waddanku iman baad ka rabtaan. Marka hore waddankan TikTok iyo YouTube baa u timaadeen, mise fakadhi kudirida maxayd baa u timaadeen, mise reer hebel in laga sheekeeyo la murmaa u timaadeen? Please, timekiina manage gareeya. Wax awlawiyaad ama priority yeesha. Timekaaga luqadda haddaadan baranin, waddanka saad wax uga qabsan, wadan warqadaada akhrisan karin, wadan dhakhtarkaaga u tegi karin. Beri reer baad yeelan, gabadh baad keeni meeshaas. Dhakhtarka adigana kama ma uma sheegan kartid, iyadana uma turjumi kartid. Nin caalamkaba ku nool ma diidan, nin hawadiiba cidlaa ku nool baa tahay. Adduunkan badowga koowaad waa qof aan luqad garanayn. Warqad lawyer ma akhrisan karo, warqad heshiisuu gelaya ma akhrisan karo, warqad dhakhtar ma akhrisan karo. Daawada loo dhakhtar hadduu u tago wuu xanuunsanayaa, xaas baa ka xanuunsanaya, ilmaa xanuunsanaya, xanuunkooda ma sheegan karo. Waqtiguu ku sheegan lahaana TikTok iyo fadhi kudirir buu ku dhuminayaa. Horta xas macna ma ahna, Ilaahay ka yaabo. Maanaa qof caqli leh sidaan u dhaqmayna uma dhaqmo. Caalamkan wax barta, ka bilaaba luqadda, caawa laga bilaabo aan isku ogaano. Beri waa Monday, next coming week from Monday ha noqdo time for planning, time for planning. Timekaaga goormaad shaqo aadaa, goormaad seexataa, intaa xaaska sii haddaad xaas leedahay, intaa carruurta sii, intaa shaqada sii, intaa masaajidka iyo duruusta sii. Timeka kuu soo haray, telefoon baad wadataa iyo intaad baadha Google garayso, telefoonna dirdir, collegeka online-ka ee ugu fiican qaado, buugtiiyo manhajkii soo download garaysan. Hadda xataa gadato marar badan ma baahid. Waxaad soo gadataa laptop soo gado, kii dhagaha lagu dhegaysanayana soo qaado, marna dhegayso, marna akhri, marna hadaloo isla computerka laftiisa ku dub recording ku samee, marna isdhegayso, step by step. Haddaad u baahatana some hours waxaad siisaa kalaasaad gasho oo dadka ku hadalkooda cabaar. Markaad wadaadkii naxwada iyo carabiga laqbadiisa bartay, laakiin ku hadalkaan baranin baa carabiga ka soo bixi waaye. Markaasuu yaa carabiga taahuna halkani ka buuxdaa, afkaa ka keeni lahaya, halkani ka buuxdaa weli baasha. Marka halkan ka buuxiso 1 hour ama 2 hours per week meel kalaasa tag oo dadka dhexgal, ku qasbano inaad wax ku weydiiso, wax kaga jawaabto. Wixii meeshan farfadhiyay way isku duumayaan, dhag iyagaa soo baxaya. Ninka wuxuu yidhi beriiska isku duwaayo waan liqaabu. Ninka wuxuu yidhi beriiska ma ruugo, maxaa laga ruugay? Xagga minallahi uu ka ruugan yahay. Oo maxaad samaysaa? Afka markaan geliya carabkaan isku duduwaayo waan marka afkani wixii meesha yimid intuu isku duduwo isagaa soo daynaya. Dadka environmentiga inaad dhex gasho baad u baahan. Isku ogaanaa caawa laga bilaabo inaad balaan waktigiina wax ka bedeshaan oo luqadda barataan. Ogaad ogaad, waxaan dhihi ragga jooga, raggan telefoonadooda iyo magacyadooda ii qora. Waxaa laga yaabaa by October issue BE ka jiray inaan usoo laabtaan dhici karta, oo latest by December inaan soo laabtaan dhici karta. Waxaan rabaa halka intaan fadhiista raggii la wada hadlo inaa idhahda haye, kelmad yar soo jeediyo 5 daqiiqa ah oo aadan waraaq kusoo diyaarinin.
Saaba ku heshiinaa.
Insha Allah.
Stepka luqadii haddaad barataan, adoo halkaaga dukaankaaga jooga baad secondary certificate samayn oo digriga koowaad samayn. Haddaad halkaa gaadho adoo PhD dhaafayn baa is arki oo joogsani waa jidaad baratayoo. Soo mararka qaarkood adoo masaajidkaa socda, jidkii xaafadda adoo qaaday oo guriga agtaagan isma aragtaan. Waxbarashadu waa noocaas. Marada jidkeeda baratay inaad qaado, adoo dhexda sii marayuunbaa is arki marba. Wax barta ilmihiinnuna waxa bartaan. Ragga keliya ma waxaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlayaa oo weliba hooyooyinkaan la hadlayaa. Time intaa la eg oy gurigooda online wax ku bartaan way heli karaan. Qaamuus Soomaaliya, Carabi, Ingiriisha yaalla, qaamuus Ingiriishiya Soomaaliya yaalla oo ku jira, waliba netka ku wada jira. Googlihii laftiisii bay luqadda Soomaaligu luqada la translate garaya ku jirtaa, sax? Ereyga Soomaaliga ah intaad qortaan Ingiriish igu sheeg. Maalitaan kala hadlay midna adeer u ahay oo Nairobi joogo, weligii aan Etoobiya arag, hal mar buu tegey. Waan la hadlay oo nin baan waxa ku yiri marti oo imanaya ninkii maaragtay ha uu arkay wax fahmaar bay ku wada hadlayeeno, wax yar baan ka faahfahmay buui. Usaad ku fahantay baan ku iri. Waaga dhaweyteen tegey baan bakhaar intaan fadhiista wax allaale waxaan dalbada garan waayey. Habeen baa intaan fadhiistay gurigaygii oo Google Translator aan tegey baan wax allaale waxa cuntooyinka la yidhaahdo, waxa lagu dalbado, waxa lagu jawaabo, lacagta waxa lagu ogaadaan qortay buu yidhi. Waa wada qaanaa buui. Maxaa kamid aan ku iri? Waa alle buu yidhi. Waxaa idin fahanteen hadda? Ha sentinel ha waxba ereyo badan buu ii tiri. Waa hal habeen buu ku bartay. Waxaan ku iri bil haddaad saa ku wadi lahayd waad ku hadli lahayd luqadda Ilaah baa kuu fududeeyey. Hooyooyinka guriga joogaay, carruurtii way kala baxday, iskool bay kala aaday, kuwaa seexday, kuwaan u shiday kartoon. Aniguna kolaba intaasaa dad la sheekaysataa, intaasaad Facebookyo akhridaa, saacadaha luqadda aad barata si hadduu ka nacaskeed wada joogtaan luqadda baranaynin, adigayaa ku turjumi taa markaa u tagto. Soomaalidu haddana iyagoon af aqoonin bay af xun yihiin. Soo taqaana dadkaad la joogtaan afxumada iyo xanta iska daaya. Intaasaan ku gabagabayn lahaa. Soomaalidu shucuubta caalamka ugu xan badan bay ka mid yihiin. Afkaagoo xunna nabadda uu kaa geeyaa bay colaadda xukuumadda. Qisooyinkii soo maray afxumada Soomaalidu, ninka Soomaaliga umaba haysta dadka kale af Soomaaliya inay yaqaanaan. Dadka la jooga af Soomaaliya yaqaanaan uma haysta. Laba dhacdo ay soo martaan oo arday ah oo kusoo gabagabay. Nin baa naga xanuunsaday, malaria ku dhacday. Magaalo Mombaasa la yidhahdaan joognaa, ku cusubnahay waddanka. Af Sawaaxili ma naqaan, kan wadnana ma yaqaan, annagoo saddexoo la soconnana ma naqaan. Meel isbitaal aa nimid, dhakhtarkii baa nalagu sii daayey, nin Afrikaan u ahaa Sawaaxili. Waxaan ugu sheegnay wiilka waxa haya ma naqaan, haddana waan af xudhoo waa iga daranna. Nin nala socday markaan soo gallay buu istaagay. Maxaa kugu dhacay? Waan naxay buu yiri. Maxaad ka naxday? Ninka dhakhtarka foolxumadiisa ka naxay. Afxumadaa fiiri, maxaa nagu dhacay? Laakiin dhakhtarkii baan u tagnay, markaan waxba u sheegi kari weynay wuxuu nagu yiri wiilka xaggee laga hayaa? Soomaali haa, wiilka xaggee laga marka maxaad dhihi lahayd adigu hadda? Sidii haybaan dhihi lahayd. Sidii Haybe wuxuu yiri xaalad saas oo kale si u dhow ku noqotay, ilaahu sulka laafuufka, ilaahu dhulka ila goob, ilaahu qiyaamada laafuuf. Xooda dareenkiisii xaaladuu taagan yahay, ilaahu soolka laafuufa buu yiri, ilaahu dhulka ila goob. Sidoo kale taa ka dhici gaadhay. Bal haddii aanan af garanaynin, maan erey wanaagsanaanon edab yeelano. Soomaaliga af ma yaqaano, qof walba inuusan afkiisa garanaynin buu moodisuusan af kale u aqoonin, qofkiibuu caayi luqadiisa garanaya. Maalin arday baan ahayn, Mombaasaan joognay.
Meeshaan dhiganaynaan ka soo baxnay, magaaladaan u soconay. Waagaas Kenya bas la yidhaahdo dheer baa ka shaqaynayay. Yaa garanaya soo gaaro xagga ahaa bas dheer? Baskii baan soo gallay, afar baana, kuraas bannaan ma jirto la fadhiista, waan iska istaagnay. Markii lacagtii la gaadhay inaan bixinno, yaa la yidhi waa laydinka bixiyey. Annagu waan isweyne, madaa bixiyey, may madaa bixiyey, may madaa, yaa idinka bixiyey? Ninkii baa nidhi yaa idinka bixiyey, naga bixiyey. Laba haweena, midna qof weyn tahay, midna gabar yartoo caddaana, wuxuu dadkaas idinka bixiyey. Okay, qof lacag kaa bixiyey, ixsaan kuu sameeyey, ma ammaan buu kaa mudiyo shukran mise cayb? Mid baa wuxuu yidhi, dhilada maxay naga rabtaa? Waxaan ku dhihi, war heedhe, warniyow xisho, qof ixsaan kuu sameeyey shukran mooyeen cay ma mudne. Jiq labiyo labaa noqonay. Ninkii iyo nin kaloo la saftay xaggay nooga baxeen. Gabadhu way noo aamustay, af Soomaaliga iyadaa naga taqaan. Iska soconnay, waa iska soconnay. Meeshay ku degaysay markay gaadhay waxay tiri, aniguna Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl aan u qabaan idinka bixinay, idinkoo meel machad diini ah ka soo baxayna saasaad u dhaqmaysaan. Waxaan akhlaaq xumada weeye waxa diinta dadka ku diray. Waxaan ku yidhi deena adu maxaad ahayd? Ana waxay tiri Gaalkacayaan ku dhashay, dugsi sarena Gaalkacayaan kaga baxay. Gabadha Gaalkacyo ku dhalatay oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare kaga baxday, Soomaaliyaa ka yaqaana? Ani hooyaday waxaan ahay dee missionary, hooyadayna missionary bay ahaan jirtay. Halkaasaan joogayay. Soomaalida waa jeclahay, Soomaalinimaan idinka bixiyey, laakiin kan oo kale akhlaaqda xun waa diintiina dadka ku darayay. Wayna iska degtay. Ninkii dee wuu qallafay. Soomaalida markaa dadka sidaa aan fiirsanin, af fudfudud fudud, aflulatada lehe, cayda badan baana. Dadka khalqiga aad la joogtaan, dardaarankii nabiga fuliye: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Laba Soomaaliyana London ala jooga oo bas wada saaranahay bay Sawaaxili waxanteen. Laba wiil bay ahaayeen, kursiga horreeyay fadhiya, way soo fiirfiiriyeen muddo 20 daqiiqo oo baskaa wada saareen. Ani unbay igu mashquulsanaayeen. Bal waa Soomaali Sawaaxili ku hadlayseen, Soomaaligan Sawaaxili ma yaqaan ayaa ku yiri. Markaan anaa ka hordegay, markaan degayey yaan ku uri kuwa heli ana macsalaama, waana iska degay. Daaqadun bay taagnaay baskii. Ogaada, afka waa la wada yaqaana, luqadahana waa la wada bartaa. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri, afkiinu edab ha yeesho, afkiinu akhlaaq wanaagsan ha yeesho, ummadda Ilaahay ha idinka nabad gasho. Xantiya cayda Soomaalidu qowmiyad aynan magacaya u bixinin ma laha. Qayla weyne yaa la yidhahdaa, bowdagaabna, canjeexna, dhagaxna, ree Faaraxna, jara weynana, ree Afqalloocna, ree Biyo Macaanana, ree Dabaholoqna. Waxa waa qowmiyadu magacyada in la xantaa laleeyahay magacooda haddaan hebel dhahna way garanayaane, magacaan u bixino. Indha yar, indha yar mataqaana iyada iyo waxa la halmaal oo dhan. Waxaas maxaa ka sababa? Xan. Wax Soomaalida ka xan badan Holandayska aan arkay, soo ma kuwa maxan badan yihiin. Markii Jarmalku qabsaday Holland, tuulada yarta, boqoradda Ingiriiska ee Victoria markii lagu yidhi Holland Hitler baa qabsaday waddankii, waxay tiri maxaa yaalla? Xan iyo xaar ay baa yaalla. Wuxuu ugu tegey meesha xan iyo xaar ay ugu tegey. Waxaasoo kale inaan noqono sax maaha. Afkiina edab u yeela, falyaqul khayran aw liyasmut dhah. Raalli hada waa idinku dheereeyey, hadalku ducalaan buu tarmaayo, waa ila taraaree. Intaa aad dheeraysido hadashid maba lahayn. Saddexdii arrimood ilaa afarta arrimood Baan idiin dardaarmayaa, dega rarka fura, wax isku darsada oo wax wada yeesha, duurkan iyo khatarta badanna ka baxa, xoolana tabcada, waxbarta, wakti waxbarashadiina siiya. Beri ilmahaagaad ka warqabi kartaa, xataa homeworkooda baad xisaab caawin kartaa, baad science caawin kartaa. Bishina social study ma leedahay? Social studyga waddankaad ka caawin kartaa. Dad waxba garanaynin, ciyaalka yarka waxaad ku noqon dhooro, oday dhooro badow aweye, habar dhooro badow aweye, waxba kala garanaynin. Ciyaalkaagii agtoodaaba badow waxba garan noqon. Dad kala banaana maxaad kuwaad biilayseen korinaysaan waa ku yasi. Marka dambe afkeenna edab u yeela, istaadamaha iyo insaanku wax idinka nabadgalaan. Markaad saa yeeshaan, idinna waad kala nabadgelaysaan. Waquuluu linnaasi xusna, erey wanaagsan dadka ku dhaha. Waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan, ereyga wanaagsan ha doortaan. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Sheekh, waan ka baxay aniga. Shaah haddaan cabo waxaan ma ishii nagu dhici mayso, shaah wada haysataan.
Jazaakum Allahu khayr, Sheekh Maxamuud, Allah barakeeyo. Maasha Allah, Ilaahi subxana watacaala cimriga iyo caafimaadka Allah barakeeyo. Safar dheer buu nooga yimiday. Runtii dardaaranada uu sheekhuna siiyey waa meelihii ugu muhiimsanaayo nagala hadlay buu sheekhu. Waxaad moodaa sheekhu Belfield waa la degan yahay, soo maha? Qof walba inay isaga kala hadashay baad moodaa cilada khaaska ah oo haysata. Laakiin waxaan isleeyahay sheekha hal su-aal baa noogu dhiman oo caam oo nooga haysata, soo maha? Guurka waa ka cabsana, soo maha? Guur la-aantaa nagu badan magaaladayna. Sheekhana waxaa laga helaa 50 jir aan weli guursantay weligii. Waxaa laga helaa magaaladayna dad guurka markii lasoo hadal qaaday xanaaqa, wax kale inaad kala hadashaba moodo. Marka bal arrintaa guurka maxaad tala naga siin lahayd? Ma inaan ku dhaqsano?
Maxaa sababa?
Waa iska cabsi.
Ma gabdhaan jirin?
Ma hadda gabdho waa la helay, hadda gabdho waa badan yihiin. Kuwa inta ku dhashayna waa joogaan, kuwa yimidana way joogaan, laakiin cilladda noogu weyn waa tii aad hore u sheegto, geediga. Qofka halkan jooga program yar, laba wiil iyo gabaraa baxaya, waxay ka soo hadlayaan Colombia, maalinkaas ugu dambeeya dukaanka iyo gurigii. Qof walba wuxuu kule, "Sheekh, masaajidka layga ducey, faatixada la soo maray, Colombia u socdaa." Marka guurkiiba laguma fakarayo berri. Marka waxaa jira dhallinyaradayna waxay u bateen locationkiiba u jiraa madax, marka tintiina waa biday, caradiina waa soo badatay. Qofkii marka weli ciyaalka xaafadda inaan nahan soo haysanaa, guurkaa waa noogu daran oo lala guursana yahay. Haddii la guursan lahaa waa la degi lahaa. Alxamdulilah, dhalinyartu intii Ilaahay wuxuu badbaadiyey xaggaa uu kusoo guursatay Soomaaliya unbaa mas-uuliyiinna naqday oo hadda maasha Allah wax biila, laakiin kuwii kaloo weli guursanin cabsi badan baa guurka ka jirta. Marka bal inta khibradaada iyo wixii shareecadu naga tiri guurka, bal wax naga dhibaarak loo.
Alxamdulilah. Horta masalada guurka qofka diintiisa waxtar badan bay u tahay, oo Nabiga alay slam waxaa ka sugan qofkii guur wanaagsan guursada diintiisa nuskeed baa u badbaaday. Ilaahay uga cabsada nuska soo haray. Waxaa looga jeedaa waxa diinta khaldama dadka muslimiinta ugu badan ee qof muslima naar ku galo waa laba: afkiisoosan xakamayno idinkala hadlahayay iyo shahwadiisoo xarigga goosata. Haddii xalaal uu u guursado, waata nabigu xadiidkan soo sheegay, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj, xaaraantii shahwadu ka badbaadayaa rag iyo dumar. Taa haddaad badbaadda, nuskii dambe afkaaga inaad hagaajiso baa kuu soo haraysa. Qofka bini aadamkuna waa dana Ilaahay ku abuuray shahwada iyo guurka, rag iyo dumar. Meeshay dadka kaga taalla shahwada ay rag iyo dumarba kaga taallana wax walbay kaga weynta. Waxaad ku garanaysaa haddii aan maanta o dhan hadallo, haddaan aakhara ka hadalno, haddaan janno ka hadalno, haddaan tacliin ka hadalno, haddaan ganacsi ka hadalno, waa cajisaysaana waa daalaysaa. Guri haddaan ka hadalno 5 saacadood qof daali ma jiro.
Xaqiiqo.
Haddii iyadoo la daalay oo la cajisay oo qaar hurdaysan yahay oo hahaamsanayo, qaarna mashquulsan yahay, qaarna sheekaysanayaan, haddii sheeko guur la soo galo, ka hurdo wuu soo toosi, ka mashquulsanna wuu soo jeedsan, kii cadhaysnaana Qosolkaa ka soo horreeya. Hadda maxaa loo qoslaysaa? Hadda markaa intaa sheegay waa wada qosasheen. Maxaa idin shiday oo fiyuuska idinka qosliyay muxuu yahay? Waa dareenka ay saamayn markaa uu soo jeedsan qofku baabka marka la taabto. Qof cadhaysan arki maysid markay sheekadaa la gala, rag iyo dumar, qof aan qoslayn waa si qosolkaa ka soo wada farxi. Waxay tilmaamaysaa saameyntay ku leedahay. Saa darteed nabigu dhallinyarada wuxuu yihi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ha guursado. Guurkaas aada guursanaysaan dabcan dee wuxuu u baahan yahay inaad mas-uuliyaddii qaadisteedana isu diyaarisaan una meel daydaan baad u baahantihi. Laakiin sida raggii iyo dhallinyaradii guursada aan u leenahay, gabdhaheennuna dee waa inay daayaan waxa guurka ka hortagaye guryaha duminaya, waxa guurka ka hortagaya ee guryaha duminaya ee gabdhaheennu ay wadaan sameeyaan waa inay daayaan. Aan laba ka soo qaado guurka qaaliga ah. Gabadha waxay ogaatay markay guri yeelato, xoolaha iyo hantideedu waa xoolaha ninkaa ay ku raalli noqotay ee guursatay u hayo. Wixii idiin harana waa wax idiin yaalla, wixii ciyaariya qosol iyo lagu tuntana waa xoolo idinka dhaafay. Xoolaha reerkaaga dhaqankiisa u yaalla digdig cidla-ah iyo wax qaali ihiyo inaad ku baabiiso. Waxaa laga yaabaa dayn soo qaad haddaad rabto caawa digdig ha la dhaho, waxay sanad iyo ka badan ku noolaan lahaayeen, ganacsi ka samayn lahaayeen, inuu ku baaboo. Garasho xumo wey. Mid labaadna, gabadhu ninku markuu guursado ee sharciga Ilaahay iyo kelimada Ilaahay lagu guursado, ninkaasi yuu mas-uul ka yahay? Yuu mas-uul ka yahay? Ma gabadhu mas-uul ka yahay mise dad kale? Maxaa rimoorka dabada ugu xidhay? Gabadhii Soomaaliyeed waa safiir kula degan. Gabadha Soomaaliyeed ceebteedu in lagu hayn karin, lagu guurkoodiina dhib loogu qabaaye, waa safiir kula degan. Subaxii waagii beryada dalabaa waraaqo, walaalkay baa kana, adeerkay baa kana, abtigay baa kana, eedaday baa kana. Waralihin alla ma yahay. Midaan eedda u ahay, midaa ilma abtinahay, miduu sii dhalay. Reer iyo carruur baa jooga. Reerkaa wuxuu u dumay carruurtaana aan looga fikiraynin. Gabadhan mas-uuliyadda koowaad ee saaran horta wixii laga faa'iidiya kale ha laga faa'iidiye, gurigan in la daryeelo uu badbaado baa loogu soo hiran karaa, waxna looga faa'iidi karaa. Dadka waxa ugu dhowna waa ilmaha ay dhashay iyo odayga ay u dhaxday. Ilmihii inay biiqbiiqaan, odaygiina stress caawi seexan waayo, waxay u samayn wiilay uu dhalay miday ilma abti ilma adeer yihiin. War ninkii markii fayl lagu soo furo, adiga safiir maa tahay, reerkayagii maxaa loo taray? Anigii ma rabti dada rabta reerkayagi uu reerkii muxuu yahay? Wiilaan ilma adeernahay wiiluu dhalay. War Ilaahay yaa yaqaan. Ninkani reerkan iyo ilmihiisa wax ka saaran yahay, kuwan raggii dhalay ee reerka mas-uuliyaddu ka saareed awal, reerkii dhalay ee mas-uuliyaddu ka saareed awal. Walaalka haddii ha shaqaysto. Gabdhuhu waa inay joojiyaan totally 100% dalabaadka ay ragga u geynayaan. Mid baana gabdhaha u sheegay, gabadhu ninkeeda hadday ixtiraamto ay dhaqaalayso, waxay cod dalab kaga heli lahayd ka badan bay iyada iyo dadkeeda hadduu haya ka helaysaa. Raggaan idiin sheegaya, raggu ixtiraamka iyo dhaqaalaynta iyo dhibka ilaalinta inta lagu dheefsadee lagaga helo, waxaanaa loo baahan yahay lagagama helo. Marka waxaanaa loo baahan yahay maanta dhahdo, ee berri dhahdo, ee beri dambe dhahdo, dayro waan soo nacnacayaa buu dhihi. Ayagoo dee islaamta marka dambe wuxuu qaadanayaa concept ah qofkani dad kalunbay ka fikiraysaa, adiga waxa ku dhibaya damba kama leh, waxa ilmahan dhibaya damba kama leh. Okay, qof aad wax wadaagtaan oo ku qancay wixii isaga dhibaya damba inaadan ka lahayn, see reer usii ahaanaysaa? Dadkaad ka hadlaysa iska daaya, adiguusan ku rabin markaas, waayo naftaad u keentay. Gabadha Soomaaliyeed ceebta ugu weynay leedahay guryahana dumiya, reerahana isku dira, waa dalabkan safiirka wey.
Ilaahayna waajib kagama dhigin ninkan adiga mas-uuliyaddaada waxaan ahayn, adiga waxaan ahayn mas-uul kama ah. Intii kale waa silaturaxim, wixii si wanaagsan oo ku xiriirin karo. Galab maanta waxaa la ii sheegayay qoys magaalada degan oo dhowr iyo toban jeer xaajadooda la galay. Oo xaajadu maxay noqotay? Ninku carruur buu leeyahay, meel yar oo dukaan yar buu leeyahay, biilkii reerka iyo ilmaha baa marmar cidhiidhi ka gala. Waxaa la isku laynaya biilkii reerka maaha iyo ilmaha waxaa loo qabto, walaalkay hala biilo wey. Nin habeenkii iska qayila, habeenkii oo dhan qayila, subax intuu seexdana duhurkii soo kaca, yaa biil loo rabaa. Maxaa loo sababayaa? Kuwan inuu gurigu dumo, carruurtana kala cararaan ay dhashay, kuwan ay dhashay waxbaba kuma hayaan culays. Safiir markuu waddanka joogo, waddan kale dantiibuu u joogaayo, maalinka dalabaadkeediiyo waxaasaan rabnaa buu dhahaa. Gabadha Soomaaliyeed waa safiir kula degan, maantoo dhan dad kale ay kaala hadlay, maantoo dhan in ninkii oo maanta soo shaqaynayay oo caawa soo dhacay oo laga yaabo inuu cajisan yahay, oo laga yaabo shaqadii iyo xoolo iyo isku dhacay stress inuu hayo, inuu stress kusii dhaco seexan waayo, waxaa oga daran wiilay meel qaraaba ka yihi $100 inuu hesho. Ninka inta aad uga bi'i weyday, stresska ka daryeeli weyday, dantuu kugu haysana kugu falay maxay tahay? Ninkii guursan lahaa Sheekh Maxamed markuu arka saaxiibadii oo sidaa haysato, yaa ceydhiyey. Marka rag badan oo dadkii dhalinyaradii markaan la sheekaysana guurka, adeer wuxuu ku dhihi hebel iyo hebel iyo hebel wax haysta Soomaalida cadaabka haysta, adeer cadaabkan kuma geli karo, cadaabkan kuma geli karay dhahayaan. Gabdhuhu Ilaahay ha ka cabsadaan. Ninku hadduu gabadh guursado, iyaduu mas-uuliyaddeeda qaaday, aabbaheed mas-uul kama aha, walaalkeed mas-uul kama aha, hooyadeed mas-uul kama aha. Waxa sharcigu xuquuqda ugu waajibiyey ee inuu daryeela laga doonayo waa iyada iyo ilmaheeda. Waxay uga rabto wanaajin iyo ixtiraam ha ugaga hesho. Waxaan feerka iyo dagaalka iyo wallaahi ama warqadaydiisii ima rabtida. Qaar waxaa aragnay reerkoodii soo wacayo, ha naayaha reerkeedii ama gabdho kala soo wacay, reerkeedi ninka maxaad uga qabatay meesha? Ma xoolo goosi bay u gashay gabadhu meesha? War Ilaahay ka yaaba, gabdhu waxaa ka xishoodaan. Waxaa leeyahay rag badan oo sidaa gabdho ku furay, wax dalabaad dhowra ku furay, kuwo kaloo dalabaad weydiisaninna toban laabkeed reerkoodii u qabtay. Waa weydiiyey, wax maxaasaa dhacay? Wuxuu yidhi tan anoo daacada oo lilaahi ah baan u qabtaa, markaa arko iyadayna ixtiraamayso, qadarinayso, dhib iyo culays stress iga ba'ayso, anna waxaan ka fikiraa iyada maxaa stress ku haya ood kala qaban kartaa. Markaan arka buu yidhi midda kale stresskayga dan inay keenaan caawa ka seexan waayo, war balaayan isdhaafi baan dhahaa. Waayo marka dalabku ku soo aadayo nin bannaanka ka yimid, ragga in badan oo kamida markay yimaadaan guriga stresskii shaqada iyo inay reerka ku furaan ma rabaan, isna inuu nastuu rabaa. Waa yimid gurigii, wuu buuqsan yahay, buuq kalay ku hoos furtay. Ninkuwa markay waan ku furay leeyahay caadiba maaha, maskaxdiisu ma dhamma, nin stress qabaa stress loogu daray. War dee gabdhow, haddii aad rabtaan guriga guryihii in la dhaqo, dee dumintii iyo gubista ka daaya. Waxaan Ilaahay xaq idiin siinin oon lagu waajibinin ninka ha saarina. Haddaad yeeshaan ninkan waxayna dee lagumaba laha, ninkii waxayana ka badan baad ka helaysaan. Ixtiraamka waxaad kaga heshaan xagxagasho kaga heli maysaan, reerkan baa burburi. Haddiise reerkan inaad wax tarta aad rabto, kow kanaad dhistay waa inaad ilaaliso. Mid baad soo martay, mid baad maalin wax uga tari. Kan haddaad dumiso, adigiina duur cidlaad ku soo dhici, kiina wax u tari maysid, kuwana waa dumisay, ilmihii waad baabiisay. Maxaa kullu khasaara fi khasaara, khasaara fi khasaara. Saa darteed ragga dhalinyaraduna ha guursadaan, gabdhuhuna guryaha si guurku u fududaan lahaa, guryuhuna u jiri lahayaan ha ka shaqeeyaan. Khayr Allah haysiiyo. Markaan saa idin leeyahay, kaysas badan baan galaa. Yurub magaalaan deganaa, waxaan deganayd ilaa 100 iyo dhowr iyo toban qoys oo Soomaali ah. 90 qoys gartooda waan galay oo ka mid ah. 90-ka aan galay 80% qaraabo xoole in loo diro la rabo gabadha buuqbuuqu ka bilowday.
Markaasaa leeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo enough experience baan u leeyahay. Ilaa haddana kaysaska waa gala jooga si ragga wax looga helo. Sidan ma aha ay gabdhuhu dhaqmayaan, waa sidaa kalena idin tilmaamay. Dadan ninka daryeelin, oodan dhibka uga baqin, oodan dhaqaalaysan ilmahaaga aabihii, ninka adiga mas-uuliyadaada iyo daryeelkaaga ka shaqaynayay, daryeelkaaga muxuu ku fadhi? Idinka waaweyn baa isu timaadeen, dan baad wadaagteen. Haddaadan daryeelin, ku daryeeli maayo. Qofka haddaad caydood caydo, isna ku caayi. Haddaad erey wanaagsan ku dhahdan, erey wanaagsan buu kugu jawaabi. Haddaad daryeesho, ku daryeeli. Haddaad dan ka geli weydo, dan kaa geli maayo. Nimaan maanta waxaan ku lahaa, maxaa wada soconay baa su-aal bay weydiiyeen. Horta dadka Soomaaliyeed markay yar weynaadaan maxay u guursadaan naag labaad bay dheheen. Niman bay ahaayeen. Waxaa ku yidhi, su-aashan su-aal rageed mehe, waa su-aal dumare, yaa idiin soo dhiibay? Waa u sheegay oo baarista aan samaynay dabagalkii, gabdhuhuna hadda maqlaan. Ninka Soomaaliyeed, cultureka gabadha Soomaaliyeed, dhaqankeedu, hadday ninka carruur waxoogaa intay dhashay yar weynaado, inuu mid kala guursado uu ku qasban yahay hadduu awoodo, according to Somali culture. Gabadhu ninku intuu yar yahay wada joogaan, qofku markuu dhalinyaro yahay meeshii soo gaadhana wuu seexdaa, wixii soo gaadhana wuu cunaa. Markuu weynaado wax walba ma cuni karo, ka warqab iyo daryeel buu u baahan yahay. Intaa uu xoogga badnaa way kashkashlayn, carruurteedaa waaweynaa, ninkii carruurtay kaga mashquuli, aabihin cashada u geeye. Mar dambe alla war carruurta qorac kuma keenmiya, aabihin maxaad u geen weydeen? Wax ka warqaba ma jiro. Ninkii markuu weynaaday daryeelkuu sugayey baa laga mashquulayaa, wuxuu ku qancayaa inuu dayacan yahay, cid ka warqabta. Iyo marka dambe carruurtii waxaa la dhihiba, waraa dharkii la dhaqay, alla qamiiskii laguma keenmiya walaa. Dee nin aan dharkiisii laga warqabin, oon cashadiisii la ogeyn, oon qoraacdiisii la ogeyn, meeshaasoo kuma dayacan. Waa inuu wax kala daydayo, meelba loo intii muddo ah la daryeelo, laga warqabo, waa inuu daydayaa. Cultureka gabadha Soomaaliyeed, odaygii oo jooga baa gabadheedii weynaatoo la guursanayay ama dhalaysay, bisha sagaalaad markay gasho gabadheedii aad ilaa ay kasoo bulbixiso, odaygayay kaga tagtay lama yaqaan. Hada markay bishan sanadkan bilahan gabadhaa aado, gabadhaa markay wallacdayna way aaday, markay umuleysay oo balbixintiina way aaday, mid kaloo aroos lehna way aaday, markay joogtayna aabihiin ma u geyseen bay lahayd. Ninkaasoo meesha ma dayacan. Ninka haddii uu arkay inuu dayacan yaho, wax ka warqababa jirinoo weliba bal meel lagaa warqabaya raadsan yidhaahdo, yaa ku kalifay? Bulshooyinka kale ina la mid ma aha. Ninka ay gabadha u qabaay dar yeesha ay ka warqabto, xataa isagoo weynaaday, 70% ma guursadaan, 70% ma guursadaan ragga Soomaaliyeed. Culturekaas Soomaaliyeed ee hooyooyinka iyo Soomaaliyeed ama ilmihii iyo gabdhaha intay ku mashquusho isagaan waxba loo ogeyn baa qayb ka ah baan ku yiri. Idinkuna barisaad sameeyo dabagal. Bilahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik, jazaak Allah, baarak Allah fiik. Waxaan u malaynaa caawa wixii ka dambeeya dee gabdhihiina waa laydin canaantay, magaalada iskaabulada ka yaray marka soma waa in la guursadaa. Marka gabdhihiina waa laydin canaantay, iyana guurka way fududaynayaan. Sheekhuna waxaad moodaa inuu aada uga warqababa, soo ma guurka hadda dhibka ugu daran ee magaaladayna heesta guryuhu hadda naga masaajidka waxyaabaha noogula keeno yaab kale, Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid a laba isqabta oo ku dagaashay dukaanka rubac iga sii wax layidhaha, iyadoo bilaa iyadoo qabaa waxba kama maqna. Marka waxaa lagu dagaalayaa gabdho kalaa u imaanaya, way fidnayn, waxay leeyihin dukaanka meeqaad ku leedahay? Yarkii bacaawa imaanaya oo socdo location ka yimid oo dhiban, waxay leedahay dukaanka meeqaan ku leeyahay? Dukaanka asaga dhan ba adigaa maskale, adigu baa kaaga soo shaqeeyay, wixii kasoo baxa kuu keenay, maya aniga waxay igu qoseeyaan dukaanka meeqaan ku leeyahay? Waa waxyaabaha masaajidka hadda noogula keenay, sheekuna nu ogyaad moodaa dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay. Qaarna waxayba uga dhegtayba ilaa lacagtii laygu keenay la diro, lacagtii laygu keenay waddanka kusoo gala keen, kadib aan wada hadlaynaayo. Waxyaabaha guurka manciyey qaybo ka mid ay noqoto. Marka insha Allahu tacala gabdhuhuna guurku way furan yahay.
Marka dhibaato fara badan meesha ka jirta, iyadana in la guursado. Waxaan malaynaa su-aal waxaa jirta marka inagoo dhan haddana noqoseyda. Sheekh soo caawa kuma faa'iidaysan shaqadan dee dhalinyarana waa layahay, guurna ma hayn, nafyi shaydaanna waa nagu xiriiraan, howlihii aad taqiineen Nando's iyo wana waa nala xiriiraan. Bal nafyi shaydaan qaabka ugu macquulsan ee ula dagaalami karno haddaan gabadhii la haynin walba, qaabka ugu macquulsan ee loola dagaalami karo meeshaan jikina la cunaa, barwaaqaa ka jirta, nimcaa ka jirta, see loola dagaalama? Baarak Allahu fiik.
Su-aalaha ma iyaga si sharaxooda.
Anigaa dhalinyaradii matalay soo ma?
Adaaba yar miya? Waay.
Usama.
Sheekh Maxamed.
Allah yabaarik.
Cuntaasoo iskama yareyn karo.
Laakiin waddankan cuntada waa iska raqiisba, waa un la isku ridaa.
Alxamdulilah. Dabcan dee qofku haddii uu nasto, nafaqo badanna qaato, enerjigiisa dhan walba wuu badanayaa. Saa darteed baa enerjiga nafaqadan badan ee badinaysa in la yareeyo baa nabigu ku dardaarmay. Waman lam yastatic, maxaa la yidhi? Facalayhi bisawm, soomka ha laazimo. Falyasum lama dhihin, facalayhi bisawm, soomka ha laazimo, ha joogteeyo. Waayo markaa soomka joogtaysaay nafaqadii iyo enerjigiibaa hoos u dhacaya, gelaya jirka, kadib kacdoonkiibaa yaraanaya. Saa darteed fa innahu lahu wijaaun, shahwo jabis buu yahay. Haddii aad tiraahdaan wixii xuluushii sharcigu sameeyey oo dhan kana iga xidhan haddaad dhahdaan, dee anigu meesha lagu qamaamayo de loo socda la jabsan raba garan maayo, meesha la jabsan rabo garan maayo. Guurkii waa laydinkula dardaarmay oo ha lagu dadaalo. Waxyaaba badanna Ilaahay markii la guursado buu arsaaq badan fura. Soomaalida waxay dhahaan faqri kugu raagay waa laga guursadaa bay dhahaan. Daahirka qur-aankuna wuxuu ah qofkii inuu xaaraan kaga badbaado u guursada Ilaahay inuu deeqayo, Ilaahay inuu deeqayo. Aayadda ayaa sheegi kara kuwa ha iska daayaan guurka waayo aayaddaas kan waxay haysan Yuusuf, aayadda kalaa la rabaa.
In yakunuu fuqaraa yugnihim Allah.
In yakunuu fuqaraa, hadaan waxba haysanin, yugnihum Allahu min fadlih. Nabiguna waa sheegay alayh salatu wasalaam oo wuxuu yidhi saddex Ilaahay xaq bay ugu leeyahay inuu kaalmeeyo. Waxaa ka mid ah wanaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo xaaraan inuu ka badbaado doonaya, Ilaahay waa kaalmaynaya. Marka waxa guurkan aad ka baqaysaan, isqoonku waa in isqanqaniina. Ninka nacaskii waa isqanqaniyada yarta ee guriga ninka bannaanka keeno. Waa intaa bannaanka socotee ordayso, nimaan hoosta qanqaniyo jirin ma jiro, laakiin nalagaadkana waa qarsadaa. Nacaskuna bannaanku la soo istaagaa sida qaalibka haddaan laga badbadinin. Wax dheef leh oon dhib lahayn ma jiro. Shaqadaad ka shaqaynaysaan ee lacagta ka samaynaysaan soo dhib iyo dagaal iyo wareer iyo stress badan ma laha. Tacliintaan ka hadlayno waxaa la barta laleeyahay imtixaanaadkeeda iyo maaddo kugu adkaato, kugu soo noqoto, stress iyo lacag la bixinayo soo ma laha. Xukunka iyo jagada la jecelyahay soo intaa in lamida ma laha. Jannada aakharee la sheegay dadaal iyo dhib iyo sabir iyo stress laan ma la gala maba jiraba. Alaa ina silcat Allahi qaaliya buu nabigu alay salaam, alaa ina silcat Allahi aljanna. Wax qaali ah oo bilaash lagu helo ma jiro, wax qiimo leh oon dhib lahaynna ma jiro. Cuntada haddaad ka hadlaysaan ee la liqayo ee la jecel yahay, markaad malay dalbataan ama seafood tagtaan ama Ocean Basket aad tagtaan, halkiina kalluunku la fuuriya iska gurtaan sooma, lacagna waa la iska qaadi, wakti stress aad sugaysana waa leeyahay. Maxaa badan isku dardar haddana intaa maxaad u xamilaysaa, u samaynaysaa? Nacfi ka badan baad ka rajeynaysaa. Wax la tabco dad baa ugu fiican.
Wax la investigareeyana dad baa ugu fiican. Waxa ugu fiican, tabaca ugu fiicanna, Soomaalida waxay dhihi jireen hore, wax lagu tala xumaada guur baa ugu fiican. Waxaad tala xumo ku gasho guur baa ugu fiican. Hal ilmoo dhashay baa la adiga iyo ummadba inuu anfaco. Saa darteed inaad dad beertaan haddaad rabtaan, sabirna aydan u yeelanin, dee ma samayn kartaan. Ilmo yaroo dhashay korintiisa, biilkiisa, daawadiisa, waxbarashadiisa, rafaadkiisa, qayladiisa, hurdada ka seexanshawaagiisa, marka lagaba soo tago hooyo 9 bilood caloosh ku haysay oo sii tabargabaysay oo sii daciifaysay. Waxaan dhib lahayn dheef ma yeesho. Dhibabka kale waa u adkaysataane, ka guurkana waa adkaysta. Dhibka xaaraanto leedahay baa ka xun waxoogay dhaqaalo oo kaga baxay midka guurka. Sida gabdhuhu inay fududeeyaan looga baahan yahay oo culayska ka daayaan. Idinna Carabtu waxay dhahaan man daga albaab wajada aljawaab. Albaab ninkii garaaca hood hood yidhahda haye uu maqlaa. Markaa inta albaab garaacday waan guursan tiri, qof bini aadana baad mas-uuliyaddiisoo dhan dusha saaratay adoo taadii la rafaadsanaa baa Ilaahay diintiisa iyo dunyadiisa dusha kaa saaray. Quwa anfusakum tan iyo aakhirasay janno u geli lahayd baa waajib ku saaran. Nabad waxaan ka fikiraa aan gurigii la degi lahaa iyo biilkeyga, xataa jannadii baa waajib kaa saaran yahay. Mas-uuliyaddaas inaad qaadaa lagaa rabaa, wax laga cabsadana maaha. Mas'aladaas guurka lagama cabsado, xogay geesinimo u baahan yahay. Wixii geesinimo yuu u baahan yahay. Meesha haddaad banaanka taagtaagnaatood warwareegto, marka dambe xaaraana ku dhacda laga yaaba. Marka guurka ha la guursado. Halkan dee Soomaali keliya ma ahe, dad kaloo muslim soo lama joogaan, iyaga idinma isma guursataan miya? Yaa
Inta badan way jiraan, laakiin ma badna.
Choiceskay kamid yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee joogana way idiin joogaanoo hadda gabdhalaan ma jiraa layidhi, inkastoo dee kuwa halkan ku koray, wiilasha ku koray aan malaynaya dabeecad ahaan iyo culture ahaan inay inta badan isqaadan karaan. Inaan hadda yimid iyo gabadh meesha iskuulka ka baxda oo ku kortay inay laga yaabo inay u badan tahay inay adkaato, xataa marar badan communicationkii luqadaaba adkaanaya ama hadalkii si la isula fahmaaba adkaanaysa. Marka ha la guursado, guri xalaala ha la raadiyo intii xaaraan lagu dhici lahaa. Culayska iyo dhibkuu leeyahayna ha loo dulqaato. Inta la gaarayana dardaarankii nabiga hala fuliyo, dee cuntadan yareeya, Nandoska iska yareeya, maxaa la sheegayo ee dhigta la siinayo. Facaleyhi bisawmi, sawmu ku dadaalay. Billahi tawfiiq.
Baarak Allah fiikum.